Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daaban doontaan haddii sarreeye uu saamaxo waxaa ka mid noqonaya xaaladda guud ee magaalada Baydhabo oo gacanta ka baxday, dilal qorshaysan iyo dilal bareer ah oo ay sameynayaan ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen, xilli dagaal culus ay ka taagan tahay deegaan lagu magacaabo Owdiinle oo hoostaga magaalada Baydhaba. Khasaarihii ugu dambeeyey iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Baydhaba ayaa warkan kugu soo koobaya. Ciidamadii Lafta Gareen oo dib usoo rogaal celiyey, kuwaas oo hadda wada qas iyo foodo ka taagan bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Militariga Soomaaliya oo halkaas ku wajahan iyo duulaan mar kale laga cabsi qabo inuu ka dhaco deegaanka Owdiinle ayaa warka kugu soo koobaya. Qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo fagaaro kula hadlaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faray inay la dagaalamaan cid walba oo kusoo duusha qarannimada Soomaaliya, hanjabaadna u dira kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalin Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maalmihii tegay dilal qorshaysan iyo kuwo bareer ah ayaa ka dhacayay gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Maalinkii shalay ahayd, saddex wiil oo dhalinyaro ah, islamarkaana ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ahayd, ayaa lagu dilay gudaha magaalada Baydhaba, waxaana la sheegay in dilkaas ay geysteen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amar qaata Lafta Gareen ee ku sugan bannaanka Awdiinle ee xarunta gobolka Baay. Sidaan xogaha ku helayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaano waaweyn waxa ay ka samaysay gudaha magaalada Baydhaba, halkaas oo shaqaaqo xooggan iyo dhibaatooyin weyn ay ka jireen labadii toddobaad ee tagtay, tan iyo markii laga saaray hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda bannaan joog ka ah arrimaha siyaasadeed ee dalka. Ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta, ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya dhowaantan ay kula heshiisay inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa laga war helay shalay dilal saddex nin loogu geystay gudaha magaalada Baydhaba, iyadoo dhinaca kale saakadan lasoo tubiyey dilka laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu dilay isla gudaha Baydhaba iyo bannaanka magaalada oo ay ku sugan yihiin ciidamada Koonfur Galbeed horay ugu shaqaynayay kana amar qaata Lafta Gareen. Sida la sheegay, dadka dilka geysanaya ayaa ka soo jeeda beesha Hariin ee uu ka soo jeeda Lafta Gareen. Sidaas daraaddeed, iyaga oo doonaya in mar kale ay dib u soo celiyaan nidaamkooda iyo abaabulkooda dagaal ee Koonfur Galbeed, ayay halkaas ka wadaan qorshe bartilmaameed ah oo ay u adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed ee deegaanka ahaa, kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu dilo gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isaga dhaqaaqa magaalada Baydhaba bishii hore. Hase ahaatee, waxaa dhinaca kale lasoo timinayaa in halkaas ay ka taagan tahay musiibo xooggan, iyadoo amnigu uu faraha ka baxay, waxaana jirta in dilalku ay noqdeen kuwo faraha ka baxaya oo maalin weliba halkaas waxaa lagu dilaa dadyow kala duwan, taas oo ka dambaysa kadib amni xumada magaalada Baydhaba oo tan iyo markii ay soo galeen ciidamada dowladda lagu arkayay dhibaatooyin waaweyn oo gudaha iyo magaalada ah. Dadka shacabka oo banaanbax sameeyey maalmo ka hor ayaa ka cabanayay dilal bareer ah oo kagala kulmayaan ciidanka militariga Soomaaliyeed, dhac iyo bililiqo joogto ah oo xarunta gudaha Baydhaba laga arkayey. Hase ahaatee, dadka deegaanka oo banaanbax sameeyey ayaa keentay in dhibaatooyinkaas ay yaraadaan kadib ballanqaad xoogan oo ay sameeyeen taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, waxaa jira weli khasaaro xoogan oo ka taagan gudaha Baydhaba. Cid waliba ayaa qoray haysata, amniga ayaana faraha ka baxay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya weli ay xakameyn laadahay amniga guud ee magaalada Baydhaba oo hadda maraya meeshii ugu litay, kadib markii la sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay la kulmeen dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya u faahfaahin karta khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay gudaha Baydhaba. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa ku baxay magaalada Owdiinle, halkaas oo la doonayo in duulaan lagu qaado ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa magaalada banaankeeda, islamarkaana iyagu ka shaqaynaya qalqalgelinta amniga guud ee magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Baydhaba hadda waxaa ku sugan madaxweynaha maamulkaas u socda, haddana ah guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Kaas oo la filayo inta ka dhiman toddobaadkan inuu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubinnimadii xildhibaan ee golaha shacabka. Waxaana socota dadaallo uu ku doonayo inuu isugu sharxo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo hadda dowladda Soomaaliya isagu ay ku wareejisay inuu la wareego guud ahaanba isku socodka magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey oo ina soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ay ka dhigayso madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana jira dadaallo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay u galayso sidii lagu xaqiijin lahaa amniga guud ee Baydhaba inta laga gudi jiro doorashooyinka qof iyo codka ah oo toddobaadka dambe ka dhici doona qeybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu fariin adag u diray ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha oo muddooyinkii dambe waday dadaallo xoogan oo uu ku doonayay in lagu xaqiijiyo amniga guud ee dalka ayaa ciidanka faray inay ka shaqeeyaan inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xididada ay u siibaan si dalka u noqdo mid amni iyo barwaaqo ah. Waa sida uu hadalka u dhigay sareeye guto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Muddooyinkii dambe militariga Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaarayay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dalka uu galayo marxalado siyaasadeed oo kala duwan. Waa kan taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud oo la hadlayay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo hadda uu kula xaajoonayay gudaha magaalada Baydhaba, kuwaas oo furay amro kala duwan iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahayoo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii tahay dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajeynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaariyey. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maalin dhaweeda Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadaana haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacada oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada aheedoo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inayn xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin sooma Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah Ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato, ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiya. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicino. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana, sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda, inaan dilna ma ogiye daawo kale ma laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh, xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegayseen, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilaahay. Haddaan idin keenno urur kale, 100 waa ka dhigaysiin soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaan lahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiinna idinku dhiirogeliyo.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya akhyaaree warkale. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinayey. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xihan. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalkaan sii sheergareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Mahadsanidin.